Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay abaaraha sii baahaya. Guddoomiyaha maxkamad sare ee Somaliland oo dhaariyay mas-uuliyiin uu xilal magacaabay madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxa ay ku waxyeeloobeen dad rayid ah, hase yeeshee uusan faahfaahinin cidda qaraxa lala beegsaday. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab, isagoona kusoo aadaya xilli wadooyinka gala isgoyska Ceelgaabta loo xiray doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ka socotay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulamo la qaatay nabadoonada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa kulankan waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sida maamulka iyo odayaasha dhaqanka ay ku wada shaqeyn lahaayeen amniga guud ee magaalada. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Islow Rooble oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo maanta kulanka la qaatay madaxweynaha, wuxuuna ka hadlay kulanka waxyaabaha ay kaga wada hadleen.
Madaxweynahayna sharafta leh ee stateka macnaha Hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yani gobolka Beledweyne, martina nooga ahaa, mas-uulna naga ahaa, insha Allahu biidnillahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay. Waa ismarxabeynay, si wanaagsan ay nooga dhammaatay insha Allahu biidnillahi kariim. Ha jira ha joogo madaxweynaha sharafta leh stateka Hirshabeelle mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed statekan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladdiisa lala shaqeeyo, si hufan, cadaalad eh, waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo. Sababtaas waxay keeni doontaa horumar, caafimaad, jiritaan, intaasba way keenaysaa. Haddii aan lala shaqaynin madaxweynaha si hufan, cadaaladnimo leh, stateka aan lagula shaqaynin, waxay keeni kartaa cirab xuma, caqabad xuma waxaan hadda ka soo gudubnay. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan magaceeda iyo muuqaalkeeda taqaano, anigoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoon ah, Islow eh, afka beelaha reer Hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa madaxweynaha stateka Hirshabeelle mudane Cali Xuseen Guudlaawe si sharaf leh, wanaag badan, jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay, waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay. Ha jira, ha noolaado.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay abaaraha sii baahaya. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Shirkii 87aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Khamiista ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada xukuumadda Somaliland. Shirkan oo qaatay saacado badan waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, dhibaatada social miidiyaha, amniga guud ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ictiraaf raadinta ee ka socda Dalal badan oo ka mid ah Somaliland. Shirkan oo aan warfidiyeenku ka qaybgelin markuu soo ilaaday, waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Kalfadhigii golaha wasiirada ee 87aad oo saaka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay. Waxaan rabaa inaan isyare u dul taago qodobada ugu mudan. Marka ugu horeysa, waxaynu muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaanba og yihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon, isagoo runtii si dheer waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu marayo. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Somaliland iyo qeyb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa. Meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa. Shalayta waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha hay'adda NADFOR ayaa warbixin rasmiya ka bixiyey iclaamka waxyaalihii ka qabsoomay, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawshaa si baaxadle loogu diyaar garoobo, iyada oo lala kaashanayo dhammaan cid alla ciday arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba, in wixii efforts ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin, waana la wadaa hawshaana. Halkaas ayaa la isla gartay in lasii labalaabo. Xaaladda amnigu dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhegaysteen. Waxaa la isla qaatay inuu meel fiican ay marayso. Way jiri kartaa qof iyo labo ama cases iska dhacay, laakiin case kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontaroolay oo sidii loogu talagalay u maraya systemkiisa. Iyaduna dalka oo dhan qof kastoo muwaadina waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso. Waxaan kelmad ka odhanaya arrimaha social media. Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bini aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Somalilandba gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, markaa warkaa aad ku aragtaan, cidina yaana yaqiinsan. Qof kastaa waa wuxuu access u leeyahay, shakhsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa, laakiin inaad ogaataan inay ila xogogaali warkaasi ka soo baxay. Innaguna dad muslina ayaynu nahay. Inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed mass mediaha wax kastoo soo mara haddaanay ila rasmiya lahayn, macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha. Guud ahaan dalkeennu marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu. Bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaqa ha noqotee, waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinnay nayaayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen. Marka qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, iyaduna halkaa waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay oo keliya innaga inaynu noqonno ummad isku tiirsan, ummad is aaminsan, ummad wada jirta, ummad wada noolaata, ummad isku fekera, ummad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqannahay. Haddaynu intaa inagu noqonno ummad wadaagtaa.
Waxaa khasab in aynu ku helaynaa wax kasta oo doonisteenna iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu qabsanno. Cid walibana waa isu soo keentaagaysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen in dad ay u geeriyoodeen abaaraha ka jira gobolkaasi. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Iyadoo guud ahaanba gobolka Togdheer ay ka jiraan abaar baahsan oo saameeyey dad iyo xoolaba, ayaa waxaa marba marka ka dambaysa isi soo taraya qaylodhaan ka imanaysa deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana saaka degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer laga soo sheegayaa dhimashada hal ruux oo u dhimatay biyo iyo cunto la'aan ka jirta degmada Dhoqoshay. Waxaana badhasaafka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo uu ka warbixiyey dhimashada halkaasi ruux ee u dhimatay gaajada iyo biyo la'aanta.
Rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, in xaaladdii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17kii laysu abaabulay 16kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teenay guruubadii iyo maxay teenay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsannay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xooluhuna ay bilaabatay, baadla'aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer abaarteedii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wixii maxay taheen aynu soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo inaynu saaka iyadana aynu qaybinayno raashinka 1800 ah iyo 50 booyadood aanu kala dirayno. Sidoo kale waxaanu la dirayaa emergency team emergency ah oo xaaladda dhabta ah haddii lahayd ma soo ogaada.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey mas-uuliyiin uu xil u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya wariyaheena Warsame Laacdheere.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, madax ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka oo ay dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyeen. Madasha dhaarta oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare uu ku dhaariyey mas-uuliyiin tiro badan oo hore madaxweynuhu ugu magacaabay xilalkan, islamarkaana dhowaan golaha wakiilada ku gudeen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Dhaarta kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu la dardaarmay xubnaha la dhaariyey, wuxuuna ugu duceeyey inuu Eebo u asturo xilkan ay qaranka u hayaan, isagoona u muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo, wuxuuna yidhi:
Marka ugu horeysa waan madaxweynaha iyo xubnahan golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan madaxda ka intiina waan salaamayaa. Mar labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idin hambalyeynayaa, Ilaahayna ha idinku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 94 faqradda saddexaad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo, 129, 129. Marka kaasaynu raacaynaa. Qaabka siiqada aan akhriyayo unbaa iga daba akhriyaysan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Marka ugu horeysa waan idiin hambalyaynaya mas-uuliyaddaas aa qabateen, dadkii dheeraateen. Oo waa de qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahy.
Mar labaadkana shaqo bulshadaynu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo shaqada publicii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badan ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in Ilaahay idiin fududeeyo ayaan taana idiin baryaynaa. Ta u dambayse hadalka ma badan ee kaga baxayaan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddadaa dastuuriga ah ee uu sida kumeel gaadhka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasun baan intaas baan odhanayaa, waanan aad baan dee ugu farxsanay inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynayaa. Marka intaasaan kusoo koobay, aniguna waa mahadsantii.
Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaatay sharciyaddii aada mas'uuliyadda ku qaadayseen. Waa tii qodobkii ugu dambeeyey. Waana idin ducaynaya in hawsha Ilahay idinku asturo. Dad waaweynooda mas'uuliyiinaad tihiin, ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka horeba laydka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allahu inaa xilkaas si wacan uga soo bixi doontaan dhammaanteen.
Mas'uuliyiinta la dhaariya ayaa waxay kala yihiin wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, horumarinta beeraha, macdanta iyo tamarta, diinta iyo Awqaafta, horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta, arrimaha gudaha iyo amniga, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaasha baanka dhexe, hay'adda shaqaalaha dowladda, guddida qandaraasyada qaranka, ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirka amniga ah gobolka Bari oo Khamiis walba ay yeeshaan guddiga amniga gobolka Bari ayaa maanta looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga gobolka Bari iyo weliba qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dibadjooga ka ahayd, waxaa ugu dambeyntii u faahfaahiyey warbaahintan ay su'aale ay ka weydiiyeen gudoomiye ku-xigeenka ah koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, isagoona sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Xaqiiqada macnaha kolley sidaan korka ku hayno afar dhimasho ah iyo dhaawac ilaa maaragtay adigu lix qof ah, toddoba qof oo dhaawac, dhaawacyadii baa qaar u dhinteen. Barnaamijkaasi waxa weeyaan kolley ba systemka baaritaan buu ku jiraa weli guud. Xaqiiqadeedana waxaa laga heli doonaa, ma garanaysaa, hay'adaha gaarka oo amniga oo noo qaabilsan, ma garanaysaa, barnaamijka xaqiijinta, ma garanaysaa, arrinta. Laakiin sida wararku nagu soo gaareen ama warbixinta saakan kole sidaas bay ahayd. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum. Ka hor dhici maayo baaritaanka, baaritaan bay ku jirtaa arrintaasu. Cid la soo qabtay, cid ma garanaysaa, wixii baaritaan ku jiraan, ma garanaysaa, waqtigeeda iyo munaasibkeedaan sugi doonaa haddii Ilaadan ka dhigo. Fariinta bulshada u diraya waxa weeye in amniga guud laga wada qayb qaato oo loo diyaar garoobo sidii qof walba amniga ku ilaalin lahaa, sababtoo nabadda innaga ku nool, iyaduna kuma noola. Inaan noo howlgallo, aan nabadgelyadeena ilaashano ayaan, ma garanaysa, ka codsanaynaa. Kulanka guudna sidaas waa lagaga codsada, ma garanaysa, in shacabka maaragtay laga codsado. Diyaar baanu nahay, ma garanaysa, wixii, ma garanaysaa, guud ahaan dowladda iyo barnaamijka kala gudboon in maaragtay loo qalab qaato. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddiga gurmadka ee abaaraha Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen gurmadkii ay gaarsiiyeen bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan iyo guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayso gurmadka loo fidinayay dadkii abaaruhu ku saameeyeen gobolada kala duwan ee Somaliland.
Maanta ku hadlayna guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, waxaanu doonaynaa halkan inaanu idinla wadaagno intii ka dambeysay maalintii aanu halkan ku wada hadlaynay ee ilaa 2 wiig ka hor, wixii intii ka dambeysay qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Maalintaas waxaanu idiin sheegnay in raashinna la diyaariyey, 540 lowdhna saddexda gobol ee bari loo qaybiyey, Labada wiiga ka dambeeyana qorshaha kasii ballaadhan la samayn doono. Marka maanta waxaa ambabaxay oo qaarkoodna shalay howlgaleen oo la fuliyey, kuwo kalena ay berrito ilaa saa dambe dhaqaaqi doonaan biyodhaamis ballaadhan oo saddexda gobol ee waaweyn ee bariga iyo saddexda gobol ee kale hoos yimaada laga fulin doono, qaarkoodna ay dhaqan galeenba oo fuleenba, iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa. Sidaa la socotaan, 10 booyadood oo xukuumaddu leedahay waxay shaqeeyaan, mid saaxila iyo shan saddex kale. 10-kaa booyadood waxay shaqeeyaan 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan iyagu. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka qorshaysan iskaashi xukuumadda iyo hay-adaha aanu baaqa gaadhsiinay maalmihii dhoweyto, oo qaarkoodna soo jawaabeen, qaarkoodna aanu sugayno inay soo jawaabaan. Marka isugeyn gobollada aan soo sheegay waxaa bilaabmay oo qaarkood shalay bilaabmeen, qaar daraad bilaabmeen, qaar maanta bilaabmayaan, qaar berri bilaabmayaan, howlgal socon doona 2 wiig ilaa bil oo 2,500 oo load isku noqonaya marka laysu geeyo oo biyo ah oo biyo dhaamis gobolladaasa. Qaybta ugu weyn xukuumaddaa leh. Qaybaha kale hay-adaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ilaa hadda hawshoodii socoto Save Children, World Vision, Islamic Relief, hay-adda Alight iyo FAO oo iyana qorsho weyn oo ballaadhanoo Sool iyo Sanaag isna iyana bilaabmayso dhowrka maalmood ee soo socda.
Sidoo kale waxaa socday imika raashinkii baanu isagana bilownay oo gudi aan u diray tiimamkii qaybinayey. Ay hadda shaqadii maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo 3,400 oo qoys lagu qaybinayo. Tiimamkii qaybinayey oo barasaabadii iyo gudiyadii degaanaduna ay ku jiraanna runtii ay hawshii ay ku wada dhex jiraan, waanay socotaa oo gobolkaasi eriyooyinkiisa, hadday noqoto eriyada Badhan, hadday noqoto dhinaca Dhahar, hadday noqoto Fiqifuliye iyo Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceerigaabo degaanadeeda, tuulooyinkeeda intaba runtii waa lagu qaybinaya. Marka hawl wanaagsan baa runtii ka socota. Maanta, shalay baa la launch gareeyey, maantana waa ay bilaabatay. Sidoo kale gobolka Togdheer isagana tiimamkii iyo gobolka Sool tiimamkii qaybinaya oo laba group ay gobol walba ka howlgelayaan, iyadana waa aanu diray, maantaanu iyadana diray. Berri baa launchkii ama ku dhawaaqidii goboladaasi Sool iyo Togdheerna la samaynaya, iyo Togdheer oo ah goboladii ay ku jirto Burco degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda hoos yimaada, oo ay ku jirto gobolka Daadmadheedh oo uu ku jiro Buuhoodle, sidoo kalena Sool oo Saraar, gobolka Saraari uu ku jiro, gobolka Saraar iyo Xaysimo intuba ay ku wada jiraan. Dhammaantood waxaa la gaadhsiin doono cunto dhan ilaa 10,000 oo qoys oo u dhiganta 116,000 oo qof raashinkood oo hal bil ah ayaan gaadhsiinaynaa. Waana hordhac, waxaana rajaynaa insha Allahu kariim in dhaqso ay cuntooyin kale ay u gaadhaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen qalinjabin loo sameeyey arday wax ka baratay Jaamacadda Badda Cas. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid qalinjabin ah ayaa loo sameeyey arday wax ka baratay Jaamacadda Badda Cas, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka Jaamacadda Badda Cas, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, ganacsato iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Saynab Bashiir oo ah madaxa xafiiska diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Badda Cas ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay tirada ardayda qalin jebisay iyo kuliyadaha ay barteen.
Maanta waxaa qalinjabinayaa dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Red Sea University. Dufcaddan waxay ka kala qalinjabiyeen departmentiyo kala duwan, ilaa sideed department. Departmentiyada ay ka kala qalinjabiyeen waxaa ka mid ah economics, finance and banking, sharia and law, public health, biology and chemistry, math and physics, computer science iyo veterinary. Sideedda departmenti ayay ka kooban yihiin ardada qalinjabisay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda qalinjabinta ahayd oo isugu jiray ganacsato, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, hoggaanka dhaqanka iyo madax ka socotay hay-adaha khayriga ah ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay u hambaliyeeyeen ardayda qalin jebisay.
Annaga ganacsi ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhinac istaagno ardada, horena oo garab istaagi jirnay. Shaqada ugu weyn aan kala shaqayn jirnay waxay ahayd inaan fursadaha shaqada aan qayb ka noqonno oo aan u geyno shirkadaha si ay khibrad ugu qaataan. Arday badan oo aan saa ugu geynana waxay ku guulaysteen inay noqdaan kuwii shaqeeyey, iyagoo aan loo eegin qabiil, iyagoo aan loo eegin yuu yahay, laakiin loo arkay inuu yahay ardayga firfircoon ee shaqadan qaban kara.
Anigu waxaan odhanaa qalin qoris, macnaha in la sii qoro qalinka. Waa dhaqanka qalinjabinta, waa marka dugsiyada Qur'aanka marka la dhammaystiro looxa lagu jabin jiray, laakiin taasaa ma aha. Marka inaad ku dartaan, ku kordhisaan, waxaan isla leenahay kusoo dhawaada aqoonta cilmiga, waddanka waa idin sugayaa.
Waxaan rabaa tahniyadda hambalyadana ku bilaabo ardada qalinjabisay iyo waalidkooda wada socda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa in waxbarashada aad maanta koorska digriga dhamayseen aad horey u sii wadaan.
Waxaa loo baahan yahay Red Sea, Red Sea weeyahe, halka inay ka tagto, xataa haddaan wax dhisayn, waa inay xeebta wax ka qodqodaa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in dadaal ay ku bixiyeen sidii ay magaca jaamacadda wakhtigii laga bedelay ay dadka u bari lahaayeen.
Jaamacaddii markay noqotay jaamacad magac kale leh, waxay kaaga baahan tahay cilaaqaad bay kaaga baahan tahay, bulshadii in la baray u baahan tahay, adduunkii in la baray u baahan tahay. Marka waxaan isku daynay inaannu cilaaqaad samayno, bulshadii ka dhaadhicinno, bulshadii la falgallo, bahda waxbarashada la falgalno, ururada jaamacaduhu ay ka tirsan yihiin ay ku biirto jaamacaddu oo cilaaqaad badan la samayso. Oo markii baan ku biirray ururo badan oo adduunka ka jira iyo kuwa Soomaaliyaba ka jira. Marka Ilaahay fadligiis waxaan rajaynayaa ammaanadii naloo dhiibay oo brofesoorkii iyo saaxiibadii noo dhiibeen inaanaan dayicin, inaannu ku faraadkaanay.
Waxaad ku soo biirteen madaxdii dalka ee rasmiga ahayd. Madaxdii waa tihiin, madaxda dhallinyarada iyo kuwa dhalan doonaa dalka madaxu ah. Odayaashu madax ma aha, wakhtigaa ka dhammaaday. Aniga iyo barofesoorada meesha fadhiya wakhtiguu naga dhammaaday. Marka madax idiin ma nihin hadda, waalid baan idiin nahay. Madaxdii baad maanta rasmi ahaan ugu soo biirteen, waajibkaa qabsada mar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji, duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deeradile iyo wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamad Gallan oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa ardayda dardaaran u soo jeediyey.
Waxaan idin rajaynayaa oon kula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan amniga waddanka oo aad qayb ka noqotaan. Dhallinyaraad tihiin, aqoontii iyo kicintii iyo horumarkii waddanka inaad ka qayb qaadataan iyo amnigiisiiba.
Dabcan aqoontiinu waa kala duwan tahay, laakiin haddaa idinkuna iskaashataan, cid kasta oo yacni waxa idinka dhaman idinku dari karta, oo ay dowladdu ka mid tahay, oo ganacsatadu ka mid tahay, oo dadka aqoontaad leedihiin aqoonta ka sarraysanii ka mid tahay, ka baadi doontaan waxa idinka dhiman. Iskaashigaas waa midho dhalayaa.
Waddankaani waa waddan yar, opportunity-ga shaqo yaallana wuu kooban yahay. Idinkaa laydinka rabaa inaad shaqo abuur samaysaan, idinkaa laydinka rabaa inaad qayb ka qaadataan inay baagamuddadu ay yaraato.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC, idinka imaanaya xarunta labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Asad Cali Taatiko. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.